Ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, saxaafadda, magac kastoo lagu joogo looga soo qayb galay halkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ammaantay inaan helay fursad aan ku soo hor istaago baarlamaanka labaad ee Galmudug si aan idinkugu caddeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, si aan u soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan Galmudug. Waxaan idiin qaybinayaa ama la idiin qaybiyey nuqul dhammaystiran oo ka turjumaya oo caddaynaya barnaamijkayga siyaasadeed soo socota Galmudug. Waa muddaxeedeedkii Galmudug. Waxaa hor yaalla Galmudug howlo aada muhiim u ah lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka mid yihiin ama ugu horreeyaan xoreynta deegaanada argagixisadu gacanta ku hayso, dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta maamulka Galmudug. Barnaamijkayga siyaasadeed ee ku wajahan Galmudug waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada soo socda. Kow, dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin dhab ah. Labo, amniga iyo dib deegaanada weli ay gacanta ku hayaan argagixisada. Saddex, adeega bulshada iyo horumarinta dowladaha hoose. Afar, cadaalad iyo garsoor loo siman yahay. Shan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo kobcinta dhaqaalaha. Lix, arrimaha deegaanka. Iyo toddobo, degenaansho siyaasadeed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, kow, dib u heshiisiinta. Haddii aad i doorataan, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa in ay degenaansho inay hesho Galmudug dib u heshiisiin dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho midaysana reer Galmudug. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib ula wareegi doonnaa deegaanada ay weli haystaan argagixisada, annagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka reer Galmudug, insha Allah. Sidoo kale waxaan dhisi doonnaa ciidamo amni oo la wareega howlaha amni ee deegaanadaas, iyada oo dadka dib u dhis buuxa loo samayn doono haddii Ilaah idmo. Sidoo kale waxaan qaban doonnaa dhismaha iyo tayeynta qalabaynta ciidamada booliiska iyo daraawiishta Galmudug. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa iyana burbur ku yimid nidaamkii cadaalad iyo sarraynta sharciga. Sidaas awgeed, haddii aad i doorataan, waxaan hirgelin doonaa nidaam cadaaladeed oo hufan loona dhan yahay, taasoo qof kasta oo reer Galmudug ah ku heli karo xuquuqdiisa kuna qabi karo kalsooni buuxda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan, reer Galmudug waxaan u ballan qaadayaa dib u soo celinta adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah iyo koronto raqiis ah, shaqo abuur iyo dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada, si adeegga dowladda u gaaro dhammaan dadweynaha reer Galmudug. Waxaan daadejin doonnaa nidaamka dawliga ah, innaga oo gaarsiin doona degmooyinka iyo deegaanada fogfog, insha Allah.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii kobcinta dhaqaalaha Galmudug ee hadda jira iyo abuurista dhaqaale cusub oo ay ugu horrayso dhismaha dekedda Hobyo, waddooyinka isku xidha deegaanada muhiimka ah iyo horumarinta garoommada diyaaradaha si loo gaaro isku filnaansho la taaban karo. Waxaan abuuri doonnaa nidaam dhaqaale oo hufan, kaas oo ku dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, insha Allah. Lix, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ilaalinta iyo horumarinta deegaanka waa arrin muhiimad weyn u leh Soomaaliya, gaar ahaan bulshada Galmudug, sababtoo ah deegaanada Galmudug waxaa ku soo laalaab dhasha isbeddelka cimilada, xaalufinta deegaanka. Sidaas awgeed, waxaan la imaan doonnaa barnaamij laguna hormarinayo arrimaha deegaanka. Toddoba, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan ajendayaasha aan soo sheegay lama fulin karo haddii aan la helin deganaansho siyaasadeed iyo wada shaqayn dhab ah ee dhex marta hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, sharci dejinta, fulinta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, waxaan abuuri doonnaa xidhiir sal adag iyo wada shaq ah Galmudug iyo dowladda federaalka ah, taas oo soo afjari doonta ku dhowaad 3 sano oo ay hay-adaha Galmudug cuuryaamisay xiisado siyaasadeed. Sidoo kale, waxaan hagaajin doonnaa xidhiirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, annaga oo iskaashi kala yeelan doona arrimaha amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha muhiimka u ah dhammaan wada shaqaynta iyo isku tiirsanaanta. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambayntii waxaan si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan hoggaaminta Galmudug 4ta sano ee soo socota, iina oggolaataan inaan hoggaamiyo Galmudug barnaamijkayga siyaasadeed si aan u fuliyo, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinaya. Barakaatu.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.